Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa bogga YouTube-ka aynu ku leenahay ee Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya oo hadan oo kaleeta aad si toos ugala socotaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay. Fadlan daawade, intaynu guda gelin warbixinada aan idiin hayo, haddii aad nagu cusub tahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadana waad la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ahna qeybta commentiga ayaad ugu reebi kartaa. Waadna ku mahadsan tihiin daawadayaal. Haddii aynu guda galno qodobada aad ku maqli doontaan ama aad ku daaban doontaan warkeena caawo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Isimada Sool, Sanaag iyo Ceyn ayaa mar kale waxa ay ka hadleen colaadda sii daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba garaadada SSC oo shuruud ku xiray markaasi in la joojiyo dagaalka ka socdo markaasi magaalada Laascaanood, warbixin ayaan idiin hayaa oo aad ku daaban doontaan inta aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo qeybka warkeena caawa dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ku dhawaaqday in ku dhawaad 20 horjooga oo markaasi Al-Shabaab ka tirsanaa in ay qaarijiyeen. Waxa ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu shaacisay in kooxda markaasi la dilayba oo 20 ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen aruurinta dhaqaalaha badda ee markaasi dhanka ganacsiga. Haddaba warbixintaasi ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale dhanka iyo Kismaayo qeyb ay ka yihiin warkeena caawa madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi lagu soo waramayo in uu wajahayo cadaadiska ugu xooganaa ee siyaasadeed. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladda markaasi magaalada Kismaayo iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi waktiga fog hayo xukunka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu markaasi iminka xaaladiisu ay cakiran tahay. Iyo daawadayaal, waxaa warkeena caawa qeyb ka ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka carooday hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku aadan ictiraafka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale wixii kusoo kordho daawadayaal ayaad markaasi ku daaban doontaan warkeena caawa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan in aad markaasi uga bogataan warkeena caawa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waan usoo laaban doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey iyo markaasi go'aanka dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti oo markaasi ka cariisiyaba madaxweynaha Somaliland ee shacabka markaasi reer Hargeysa. Balse haddii aan ku horumaro dhanka magaalada Muqdisho, wararka iminka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ku dhawaaqday in kooxda laga qaarijiyey 20 ka mid ah horjoogayaal kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta dhaqaalaha badda ee markaasi ay ka qaadaan ganacsada ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayba in markaasi cadaaladda la marsiiyey in ka badan 50 kale oo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida qaaska ilaalada ugu ahaa badda khawaarijtu ay ka qaataan markaasi shacabka Soomaaliyeedba. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtayba in la burburiyeyba goobihii markaasi ku hareersanaa magaalada Muqdisho ee kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku qaadi jireen cagaha markaasi ganacsada. Qoraalka kasoo wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab markaasi laga qabsaday magaalooyinka ugu waaweyn oo ay markaasi u isticmaali jireen ururinta xoolaha ay ka qaadaan dadka ku dhaqan dalka Soomaaliya, sida masaajidka Cali Gaduud, Xara Dheere, Moqokori, Aadan Yabaal iyo kuwo kale oo markaasi u ahaa ilo dhaqaalo oo kooxda Al-Shabaab markaasi iyagu ay ka macaashi jireen. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqaalaha iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in si guud markaasi loo curyaamiyey hanaanka maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu markaasi hoos u dhacay dhaqaalihii ay heli jireen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kala bar la dhimay dhaqaalihii soo geli jiray kooxda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Alcadaala oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho in inta badan la hakiyey lacagihii ay kooxda Al-Shabaab ka qaadi jireen ganacsada badeecadaha kala soo dega dekedaha iyo garoomada dalka.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay markaasi ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Waa hagaag, intaasi haddii aynu ku dhaafnana warbixintaasi la xiriirta Al-Shabaab oo markaasi iyagu laga dilay 20 ka mid ah horjoogyaal iyagu markaasi canshuur ka qaadi jiray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waan usoo laaban doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale warka ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti oo markaasi ka careysiiyeyba madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal iminka aynu eegno magaalada Kismaayo iyo warar iminka aynu helayno oo sheegaya in markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xilligan uu wajahayo cadaadiskii ugu xooganaa ee dhanka siyaasadda. Haddaba hogaamiyaha muddada fog Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xilligan uu wajahayo cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xooganaa in muddaah uu wajaho. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland, ayaa lumiyey saaxiibadiisa siyaasadeed wixii ka dambeeyey ayaa laleeyahay doorashadii heer federaal iyo markii uu markaasi ku darsaday muddadiisii xilhaynta, taasi oo markaasi khilaaf ka dhex abuurtay isiga iyo sidoo kale xukuumadda ee ka arrimiso magaalada Muqdisho. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto waxay ahaayeen labada xubnood ee markaas aadka ugu dhowaa madaxweynaha markaasi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhanka xubnaha aqalka sare ee markaasi ku matalahaya maamulka Jubbaland. Waxay sabab u ahaayeen ayaa la yidhi in muddaah in markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu helo taageero ka baxsan beeshiisa hoose. Waxay kale oo markaasi si heer federaal ah u difaaci jireen xukunka Axmed Madoobe ee 10-ka sannadood markaasi dhaafsiisan ee Kismaayo uu maamulayeyba. Hadda waxaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, Fartaag iyo sidoo kale Iftiin waxay markaasi bannaanka u taagan yihiin in saaxiibkooda siyaasadda uu xukunka ku wareejiyo. Dhowr jeer oo ay markaasi hadleenna bilihii ugu dambeeyey waxay markaasi ku doodeenba in la arkay waxa uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tari karo, sidaas darteedna loo baahan yahay weji cusub oo keeni kara hal abuur Jubbaland markaasi ku dhaafto Kismaayo. Sidoo kale siyaasiyiinta markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku xisbi ah dhanka xagga qabiilka, sida Omar Shakuul iyo xubno kale oo markaasi ka hadlay marxaladda cusub ee Jubbaland, ayaa Axmed Madoobe ugu baaqayba in uu doorasho qabto, xukunkana uu si nabada markaasi uu ku wareejiyo. Haddaba daawadayaal, bishii Agost sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-ka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib loo doortay. Doorashadaasi waxaa marka horeba diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo laakiin ugu dambeyn dowladda xilligaasi uu horkacay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aqoonsi 2 sannadood ah markaasi siisay Axmed Madoobe inuu sii maamulo maamulka Jubbaland. Markii tirinta laga soo bilaabo bisha Agost sanadii 2019-ka, mudaxileedka Axmed Madoobe waxa uu ku egyahay bisha Agost ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2023-ka. Sida ku qoran dastuurka Jubbaland, mudaxileedka waa 4 sano madaxweynaha markaasi xilka qabta. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland laba jeer ayuu markaasi xeerka uu siinayaa in uu maamulo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhowaan bedelay qodobka dastuurka ee mudaxileedka, isagoona markaasi ka dhigay 5 sano. Waa sida ay markaasi ay sameeyeen madaxda kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa diidan ilaa hadda halka sane uu ku darsaday madaxweynaha Jubbaland, waxayna u dagaalamayaan in bisha Agost ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2023-ka in Jubbaland ay doorasho ka dhacdo. Rajo dowladeed iyo Jubbaland midaysan kama dhex muuqato Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland, ay leeyihiin dadka sida weyn markaasi uga faallooda siyaasadda magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, hadda ma haysto taageero shacab iyo mid siyaasadeed muddo fog. Waxaa markaasi la arkay siyaasiyiin markaasi ku tiirsan dowladda Kenya, balse iyaguna markaasi su'aal ayaa dul saaran kadib markii la sheegayba in Nairobi ay dhankeeda markaasi ka fikirayso weji cusub oo ay kala macaamisho arrimaha Jubbaland, taasi oo markaasi culays kale ku ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana jira, daawadayaal, warar sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta in isaga iyo Itoobiya ay markaasi isku soo dhoweyso, taasi oo aan la ogeen in ay weli miro dhashay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi raadinayaa dariiqo walba oo uu markaasi kusii joogi karo xukunka Jubbaland.
Ayay leeyihiin dadka sida dhow markaasi ula socdo siyaasadda Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli caddeen la mowqifkeeda arrimaha Jubbaland. Ay warinaya inuu qorsheynayo in uu safar ku tago magaalada Garbahaarey, isagoona raadinayo Jubbaland markaasi loo dhan yahay. Laakiin waxaa aad u adag ayaa la leeyahay sida dadka reer Jubbaland loogu qancin lahaa in Axmed Madoobe uu sii joogo xafiiska, kaasi oo uu markaasi ku guuldaraystaba in uu dhowr jeer iyo 10 sano xukunkiisa uu dhaafiyo magaalada Kismaayo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Bal iminka aynu isla eegno magaalada Laascaanood iyo sidoo kale war ka soo yeeray isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen oo iyagu markaasi shuruud kale ku xiray in markaasi la joojiyo dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Haddaba isimada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa mar kale ka hadlay colaadda sii daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo markaasi shuruud ku xirayba si ay markaasi u aqbalaan xabajoojin markaasi lagu kala badbaadinahayo labada dhinac ee shacabka Somaliland iyo sidoo kale Laascaanood. Ismida ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay aqbaleen xabajoojin ay ka codsatay ergadii dhowaan markaasi ka tagtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku xidheen in Somaliland ay dhankeeda si buuxda u aqbasho, islamarkaana ay ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Laascaanood. Waxa ay inoo sheegeen in ay doonayaan nabad, in ay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta in ay markaasi kala badbaadiyaan, in ay doonayaan xabajoojin. Annagu waan ka aqbalnay dhankeena, ay yidhaahdeen ismada SAC, waana aanu soo dhowaynaynaa go'aan walba oo markaasi lagu kala badbaadin karaa labada shacab. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku rajo weyn yahay in dhexdhexaadinta ay odayaasha markaasi isku xilqaameen ay guulaysato, islamarkaana ay magaalada Laascaanood noqoto goob nabdoon oo dadka ka barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ergada madax dhaqameedkii ee dhowaan magaalada Muqdisho oga yimid inay markaasi gacan ka geystaan dhexdhexaadinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ay dib markaasi ugu laabteen magaalada Garowe kadib 2 maalmood ay markaasi ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. Odayaashan ayaa wadaa dadaallo ay ku tegayaan magaalada Hargeysa, inkasta oo markaasi lasoo warinayo in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diidan tahay dhexdhexaadinta ay wadaan odayaasha ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, war markaasi ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa markaasi uu ka careysiiyey shacabka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi gaara siiyey jiradda afka Faransiiska ku baxda ee markaasi laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda Somaliland, isagoo war aan la filaynin ka soo saaray aqoonsiga maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waraysigan diradda ku saaray qadiyadda Somaliland, wuxuuna markaasi shaacay xilliga kama dambaysta ah ee dowladdiisa markaasi aqoonsan doonto xukuumadda Somaliland. Geele ayaa waxa uu sheegay dalkiisa uu noqon doono kan ugu dambeeya ee aqoon. Waxa uu yidhi: "Waxaan noqon doonaa dalka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsan doona. Maxaad u doonaysaan in aad markaasi dhibaatooyin kale markaasi ugu abuurtaan xuduudaheena?" ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxa uu carabka markaasi ku goday in Jabuuti ay markaasi macaamil wanaagsan la leedahay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya, sidaas darteedna ay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi uu ku sii daray in dowladda Jabuuti ay markaasi ka shaqaynayso nabad ku wada noolaashaha iyo ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka deriska. Si kastaba, dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah laba wadan oo derisa ayaa haddana walaala ah, waxaana usii dheer in Jabuuti ay bugdhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladihii kumeel gaarka ahayd markaasi lagu soo dhisay magaalada Carta sanadkii 2000. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood iyo markaasi xiisada ka taagan gobolada SAC iyo sidoo kale go'aanada kasoo bixi kara Somaliland ee ku aadan hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jabuuti, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan.
Tan iyo intaynu, daawadayaal, muuqaalkan kiis xigaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.